Calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Lima Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogta waxaan kula yaabaa maalin wanaagsan. Hadday maalin kuu tahay, hadday fiid ku tahay, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan barnaamij kusoo qaato qise ama arrin cajiib ah uu ila soo wadaagay walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Haddaba walaalkaas wuxuu ku nool yahay magaalada Mombasa, waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa labaad ee Mombasa. Wuxuu ila soo wadaagay, adaa isweydiin doono, walaalkaas hal dhala saliid ayuu isticmaalay. Before saan ayuu u ekaa, before saan ayuu u ekaa, after talo maxaa is leedahay? Automatic isku bedel hal dhala saliid markuu isticmaalay. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liban Bidaar Caawiye, maskiinkii Liban Bidaar Caawiye ku dhahayo maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, salaad subax wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, isweydii, wax kale kaama rabi, igu caawi walaalka ayaan ahaa subscribe, like. Haddaa hore subscribe ii siisay, waa ku mahadsantihiin. Idinka ayaa wax naga dhigay, idinka ayaa channelka kor u qaaday. Waxaan mar walba kaga hadalnaa channelka saan uga hortegi lahayn bidaarta timaha ku daadanayo iyo wixii lamid ah. Wiil ahow, gabar ahow, everybody, meel walba joog. Insha Allah waxaan kusoo qaadanaa saan uga hortegi lahayn bidaarta asiibtay dhallinyaradeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabar ahow, wiil ahow. Tima daadashada maxaa sabab u ah? In aad ka hortagtid intay goor goor tahay, inaad intaa ka hortagtid intay goor goor tahay, aad dhalinyarada tahay. Iska ilaali gelka. Fadlan u share garay walaalkaaga timaha rastada leh oo gelka jecel, u share garay barnaamijkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, gelka iska ilaali, madoobeysada iska ilaali, jilcisada iska ilaali, colorka iska ilaali, kareemka hair foodka iska ilaali, waxyaalaha kiimikada oo dhan oo madaxaaga dhibka u keenaya. Fadlan barnaamijka mar walba waa kusoo qaataa, iska ilaali insha Allah. Walaalaha kale oo ku fikerayo inay bilaabaan Neo Hair Lotion, Neo Hair Lotion isticmaalkeeda aad ayay u fududahay, aad ayay u fududahay. Laakiin Neo Hair Lotion ha isdhihin 2 maalin iyo 3 maalin ayay timo kaaga soo saaraysaa. 2 maalin ama 3 maalin hadday timo kusoo saarayso Neo Hair Lotion ama hal caag ama wax la mid ah, qof walba nasiibkiis. Waxaan aaminsanahay haddii hal caag saliida aa isticmaasho ama half ama 3 isbuuc haddaad timo ku helaysid, qof walbo ayaa intuu soo gato wuxuu ku heli lahaa balyuumaad timo ku heli lahaa. Hal maalin bidaartan kuma eegelin, hal maalin timaha kama daadan, si tartiib tartiibay kaga daateen. Waxaan aaminsanahay haddaad si saxa u isticmaasho saliidda Neo Hair Lotion in si tartiib tartiib ah timaha ay kugu soo noqon doonaan. Okay, maxaa laga rabaa qofka bini aadamka isticmaalaya Neo Hair Lotion? Muxuuse rabaa inuu ka fogaado? Waxaa ka fogaanaysaa sida shaambooyinka kale a isticmaali jirtay ka fogow. Baby shampoo nooc walba ay tahay, noocan keli inaad soo qaadato uma baahnid. Baby shampoo baby shampoo le waay. Baby shampoo raadso, baby shampoo ka bilaabo insha Allah. Baby shampooda waa muhiim, madaxa lagu soo dhaqaa, madaxa nadiif ayaa isticmaalaysaa baashan iyo derma rollerka, derma rollerka madaxa lagu xoqo iyo garfeedha saa u taqaano. Waa haddaa bilow tahay waay. Laakiin haddaad soo daashay oo baasha aad ka soo hajadeen, derma rollerka ay isticmaalaysa wax ka badan 40 bay, derma rollerka pause ku qabo, ka naso insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal score ayuu sameeyaa leeyahay walaalkan. Qofka hadduu score sameeyey, ani waxaan jeclahay aad inaan uga hadlo, hataa barnaamijka dheereeyo, daqiiqadaha barnaamijka u dheeraado aan jeclahay markaan live ku jiro insha Allah. Walaalkan wuxuu ku nool yahay wadanka Kenya, gaar ahaan Mombasa. Adiga i daawanayo, wallahi ma samayn lahayn. Adiga i daawanayo ma samayn lahayn. Xabad saliid ayuu haystay, saliiddii si niyad aan usoo gatuu yiri, waan isticmaalay. Derma roll ma haysan. Hal xaba saliid ayuu isticmaalay. Halka xaba saliid markuu isticmaalay uu dhamaystay, before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa oo ujeedaa. Xabad saliid markuu isticmaalay isbeddel ayaa imaaday. Marka hore tijaabi usoo qaatay, markii isbeddelka uu imaaday walaalkaas, markuu isbeddel imaaday, saliiddii Mombaasa waa ka waayey. Mombaasaan ka tegay, safaraan waxaan u galay in aan saliidda doonto, Nairobi ayaan taguu yiri. Saliidda iyo derma rollerka muhiim ii ahaa ayuu yiri, maadaama aan arkay barnaamijyadiina derma roll, derma roll inaad kusoo celcelinaysaan. Before suu ahaa waa soo aragtay. Saliidda iyo derma roll hadda soo gatay, hadda ma uu bilaabin. Maanta wuxuu dhahay waa bilaabaya insha Allah, laannahu waxaa ku dhaliyay maadaama hal saliid uu dhamaystay, tan labaad inuu safar u galo dantaa ku qasabtay, magaaladuu jooga ma oolin.
Before waa soo aragtay, bal after ila fiiri. Hadal badan ahaana buuxshee, afterna saan ayuu u egyahay. Haddaa before soo aragtay, after saan ayuu u egyahay. Waxaan aaminsanahay isbeddel wuu muuqdaa, isbeddel wuu muuqdaa. Adiga i daawanayo, isticmaal Neo Hair Lotion, meeqa xabaa isticmaashay? Isbeddel maxaa ka dareentay? Adiga isticmaalayo Neo Hair Lotion oo hadda i daawanayo, isbeddel ma ka dareenta? Yes, waa ka dareentay, laakiin niyadda isbeddelkaaga ma jiro, inaad u safartay ma rabtid. Laakiin walaalkaas waxaan leenahay hambalyo, niyad ayaa haysaa, guul wacan ayaa kuu rajeynaya, Ilaahay kula garab galo. Qofka bini aadanka ah markuu wax kula soo wadaago ama wax iga caawi ku dhaho, adoo ree hebel iyo waxba u fiirinaynin, walaalnimo iyo soomaalinimo ku caawi. Walaalaha waxaan ka cudur daaranayaa, mar walbana waan ka cudur daartaa, walaalaha WhatsAppka su-aalaha igu soo weydiiyo oo aan jawaabaha kala soo daaho. Fadlan wixii fariin ah WhatsAppka igu reeb, insha Allah biidnillahi kariim waan kuu soo jawaabaa siduu Ilaahay u og yahay. Xilligan jaanis helo aan arko aana kaaga soo jawaabaya, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha WhatsAppka fariimaha iga soo reebay waxaan ugu cudurdaaranaya anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah. Mar walba waxaan u taganayaa inaan ku caawiyo, waqtigeyga aan geliyo ama waqtigeyga wax kaa siiyo, insha Allah. Wixii fariin ah ii reeb, waan kuu soo jawaabaya. Walaalkaa Mombaaso jooga waxaan leenahay safarkaa gashay mirihiisa adaa guran doona. Safarkaa u gashay Neo Hair Lotion inaad soo gadato ama dermaroll aad doonatay, mirihiisa waxaa aaminsanahay inaad adig guran doonto. Waxaan rabaa dad badan oo kula mid ah inay dhiirigelin u noqoto. Waxaa laga yaabaa dad badan baashi inay iska agtaallo oo jaanis ay u hayn. Dad badan waxaa laga yaabaa inay iska agtaallo, uu ku dhahayo: "Wallahi jaanis aan ku marsado ma hayo, wardhiyo madax xanuun aan ka qaaday, niyaho waa fahmi waay, baashan waa ku wareer oo iska dhalay." Qofna intuu baxay uu gaari qarash geliyey uu habeen sii socdaan ku dhahay, wuxuu kasoo gatay Nairobi. Guul wacan ayaan kuu rajeynayaa. Reer Mombaasana igu salaam, insha Allah. Waxaan ku leeyahay haniyo jebin. Haddii ay tahay markii kugu wareysa isticmaalaysa Neo Hair Lotion, hal xaba iyo laba xaba iyo ha u joojin. Isticmaal waxaa haysato, barakeyso waxaa haysato, kuna feker haddii in muddo aa isticmaalayso dermarollka kale, marka 40 casho ama 50 casho aa dhaaftid dermarollka, jooji. Sababta dadka qaarkood way soo weydiiyeen, haddana waan kuu sheegayaa dermarollka sababta u joojinaysid. Kow waxaa ka ah, ogow, haddii beer la falo, hadda korna waan kugu dhahay, haddii beer la falo ee beertaas cagaf soo gasho, cagaf waa taqaaniin, cagaf waxaa la lahaa makiinada beeraha fashaa la lahaa. Markay makiinada soo gasho cagafta ah, beerta kow la falo oo mirihii lagu abuuro. Markii beerta la falo oo mirihii lagu abuuro, cagaftii laguma celi, waa la sugaa. Markii miraha lagu abuuro, mirihiia soo baxaayo. Markuu miraha soo baxo, haddaa hadalkayga u fiirso, beertii ayaa abuurtay. Markaa beerta abuurtay, mirihii ayaa soo baxay. Okay, markuu miraha soo baxo, isla markii cagaf kuma celin kartid, isla markii cagaf kuma celin kartid. That's mean dermarollka wuxuu u dhigmaa cagafkii oo kale, waayo dermarollka madaxa ayuu dulduleelinaya. Maadaama madaxii uu dulduleelinayo, uu ilihii furay, ilihii wuu kuu furay, madaxii wuu dulduleeliyey, timihii way soo baxeen, timihii oo tabar leena soo baxay. Dermarollka ka naso, boos ka qaado, ka naso 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc, jooji, fiiri isbeddelka imaanayo. Dad waxaa jira timihii usoo baxeen, timi jilicsan usoo baxay, laakiin dhahaya timihii dibay nooga daadanayaan. Waxay sii wadaan weli isticmaalka dermarollka, sababtaasaa u ah inay timihii dib u daataan. Fadlan haddii 50 casho aad dhaaftay dermarollka isticmaalkiisa, bows ka qaado, meel dhigo. Dermarollka bows ka qaado, meel dhigo, fadlan. Waa haddii 50 casho aad dhaaftay ama 40 casho aad dhaaftay, waa bil iyo 10 casho 40-ka casho, 50-ka cashona waa bil iyo 20 casho. Bows ka qaado. Qofka ku cusub oo kale wuu isticmaali karaa. Markaa bows ka qaadatid 4 isbuuc, 5 isbuuc, markaa bows ka qaadatid oo kale, markaa kusoo noqonaysid, haddaa rabtid inaad kusoo noqotid, aad dareentid inay wax timihii kaaga go-ayeen, kaa istaageen, aad rabtid inaad kusoo noqotid, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa sidii dermarollka u isticmaali jirta waalid eed uma isticmaalaysid. Waxaa u isticmaalaysaa keliya habeenkii keliya. Waa marka dambe oo kusoo noqoto, markaa 3 isbuuc ama 4 isbuuc ka maqnaatid aad kusoo noqonaysid, habeen keli aa isticmaalaysaa, baraada, habeenkii keli ayaa ku xadaysaa, insha Allah. Waxaan leenahay walaalkaas Mombaasa qisada cajiibka nala soo wadaagay, safar u aaday inuu soo helo Neo Hair Lotion. Dad badan bay ag taallaa, Allah, dad badan bay ag taallaa, ka faa'iideysan la oo moodayaba sheekadan wadno iyo iidheh inay tahay. Saaxiib macaan, waxaan kuleeyahay adiga daawanaya, ka faa'iideyso sawirada before iyo after. Inta hore noogu soo dirtay raalli, waxaan aad uga mahad celinaya inta hore noogu soo dirtay. Ogow, barnaamij walbana sawiraa ku jiri doono oo before iyo after ah, si ugu noqdo dhiirigelin babaarta gaashaama meel walbay joogaan. Adiga ku fikiraya sawirada before iyo after, ha la cabsan. Intaan soo sawir, wejigaa soo sawir, intaan soo sawir, Soo dir before iyo after saa ula wadaagna barbaarta gaashaan meel walbay joogaan. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiyo ku dhahaya hee, fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.